Mud naga gala mise dhulka aadaysiin? Asaa ku naca aniga dadka mogta.
Asoo qabanaya dadka.
Dhegeyso, aniga haddii laygala tashanayo maamadan waxaan sameyn lahay ka wiilka ayada baaldi kuma kudkudin. Aniga waxaan soo qaadan lahay fuusto, fuustadan madaxa u gelin lahay. Ma u geliyey? Basbaasaa madaxa ka wada jarayna waa ku guri lahay.
Wallahi beentaa ma ah. Korkeeda dhan inta sakiin lagu sarsaro ma arag.
Haarahanay kaa goynaysaa, haarahan iigal dalab.
Fiir, fiir qalbi, korkeeda in sakiin lagu sarsaro, basbaas la dhexgelin lahaa dhaadi, xanuun leela dareysin lahaa.
Qol aan ogahay oo la yidhaahdo sheermataanto la dhaho oo xabsiga dhexe ku yaalana oo asaga dhanba saa Xaaladiisa og yahayna ayadoo qaawanaan dhex fadhiisin lahay oo sidi muldhuqa.
Iyo dhulka geynaa. Wallaahi bilaa hadda dhowaa soo kacay kowdha qalbi. Fadhigaa fariistay, fiidiyoga daawanaa, hadaa iska ooyi ka waran barash aniga
Aniga xalaha oohin dhamaysta, xalaha iska jiiftaan.
Ma daawan dee, ani xalay maba Xalay ma daawaninba, meelaan iska wareegaya.
Go-aankayga ahay. Nacalaa aabaha ku yaal. Yaa maxaa akiyaa yaa tuuray? Maadaa dega akiyaaye?
Anaa tuure.
Akiyaa matiyaa ku qalada?
Oo, wax la qaylinaye.
Soo celi akiyaa. Tii qaylinaysaa ku qalada, taas anaaba tuuray, tufaaxa ugu qorneed.
Midaa kuu sheegaa. Ninka fiiri, ninka raaliyu ka yahay.
Ninka raalliyuu ka yahay kulaha xaquuqa u baahana, fiiri.
Ninka raaliyu ka yahay habarta.
Hadday
War haniye, ilaah baan kugu dhaariye, ma cunug baan ku dili karaa? Wuu ma tagay cunuga? Muxuu lama tagay? Xanuun buu lama tagay isbitaalkeena calada ku dhashay hoose. Tan haddii lii ballamin lahaa hal sac basaa ugu filnaan lahayd. Cunugay banaanka ha imaado, saan kaw ugu sii calada ku dhashay hooyadaa hoos dhe. War wallahi waa ooyaa ku dhahe. Ani ma ogta haddana wax yar stress hadaa arka, barashar wadnaha ay xanuunaya.
Stress walaa xalay waxaa ii soo sawirantay aan ku dhahay.
Anaa waxaa arkay neefta xitaa qaadan la.
Ninba hadduu cunug iga qaadanayo, waxaan idhi xalay 8 saac, ilaahayow ninka hadda kadib ii soo socda inta cunug iga dhala hadduu iga qaadan rabo yuusan ay soo gaarinbo.
Waa dhaqan xub naa, waa la dilaa ninkii ku dhaha ilo cunug isii ma ilmaha laga tartamaa.
Midda labaad. Midda labaad, sharciyaa jira mogta baa naagaan aan waxay la gagabadaan ma aqaano sira laga marka hore miyaa marka hore waxaan la yaabay naagaha la guursanaya Bahalka ma sii hormariyeen?
Maaragtay, masaakiin Ayagaa raba in ilmaha laga qaato.
Ninka miyaa sir ka haayo?
Maya, anaa kuu sheegay, ayagaana rabin ilmaha inay koriyaan, dhilooyinka juubooyinka ah.
Hadda meesha imaaday kulahayo hoy muga waxaa dhacday inaan cunugii intaan dhiibo tolka ay yiraahdaan dhiiba cunugaygiina.
Tolka maxaa iga gala? Ma tolka cunugayga may ka naxayaan?
Ma cunuga tolkeeda siilkeeda habeenkii la kala qabanayo tolkeeda maa la riixay?
Midaa kuu sheegaa, islaamta waxay dhahdaan ku ooyo moogtahay tan oo ciidanka ah waxay dhahday cunug intuu soo orday jilbahaygu qabsaday.
Waa arkay maamadaas Geeyay ayadaba xarasha u haya, laakiin maanta asxaabkay samaysay aan ku cafiyey.
Kulaha, sug. Kimiya.
Ah, okiyaalo weyn waa cafiyey.
Jilbuhu i qabsaday cunuga, jilbuhu i qabsadaa dhahda.
Maamadaas markii lagu soo gelinaya saanay dhahaysa hadday iima jeedide lugaha intay iskor saaratay saas dhahdaa haye.
Waa lagu qiimeynaa noo fahan.
Ah, marka Maama Jesto Maama Jesto waxaa laga yaabaa in video lagu duubay lagu soo gaarsiiyo.
Ciidan waa naxariis ka sugay hal maado weligaa. Weligaa ciidan naxariis
Maama Jesto dembigii asaga ahay oo qolka aan ugula dhex samaysa anagoo bariiska ah cuneyno, waxaa kugu cafiyey inaa cunuga sirkaas soo badbaadisay.
Midaa ku sheegaa, weligaa horta hal maada ku weligaa ciidan ha ku sugin adi inuu ku naxariisto. Taas maskaxdaada gasho saaxib. Dadkan juhdi waqtiya soo galeen, adi ayagaa lasoo dili jiray. Sugin marka naxariis waa dad ayaga dhulka lagu soo
Maya wallahi filter muu gashanaya maamadaas, adi iska dhaaf adinka.
Filteraa ka galin.
Waa cafiyey.
Midaa kuu sheegaa.
Maama Jesto oo kiyaal weyn waxay dhahday cunugu wuu igu soo orday, markuu igu soo orday waxay dhahday wallahi biyo caafiga ayo iga cabe.
Haa, saasay dhahdee.
Maamadaha way iga nixisay, waxay tiri cunuga korkiisa saas u taabtay aa uu yiri tiri markaasaan dharka ka siibnay. Markaasaa la arkay waxaan ku yaala fiiri in qolka laga xidhaan kacsan waxaasay aragtay.
Hataa dilaacay. Soo dhigin, haa ka bixin.
Waxaasay aragtay.
Alla iyo naagta.
Nacalaa aabihii ku yaal faaraxyaasha ilmahooda naagaha kale u geeyo waan ku tufaya canjeelaan dubanayaaye iisii qabta.
Midaa kuu sheegaa.
Ilaahay waxaa kaaga baryay suga codkaan bedelanayaay.
Ha u bedelina codka, wad cabaar.
Waa lacalla hadhow codkaas meelahaas wareegaa moogta. Ilaahay waxaa kaaga baryay guska iyo xiniyaha cunugaas aa ku dhalaysid marka hore anaa ku geynaysa, ilaahay rufa kaa siiyo. Cunugaas kasha lagu garaacayna odaygan weji shambayga ah ka dambeeyey sanka inaan uga aruuriya iga heesaa gacan.
Aabbaha iyo asaladaada oo wase cunugaaga waa tasaa naagaa nixiina gacanta u gelisay. Adigana sidaa Shabaab u bursanaysay baa Shabaab u ekaatay.
Alla walaalahay, magacaas iga daa.
Wasaq ee wasaq Wasay.
Naa magaca Arsenal iga daa bes midab.
Ah, aye, waa ka degay. Ilaahay waxaan kuu beriyaa ku dhahay ninkii ilmihiis inta dayaca hooyadood u deen diidow, gacmaha iyo lugaha iyo meel walba inay baras kaa galaan, baras iyo hoobiye iyo madfac iyo waxaa la
Midaa kuu sheegaya, hani sug.
Ku soco.
Aniga waan yaabaye, anaga ma dadka aanan isku damiir ahayn? Eedooyinka la sheego maxaa ku dhacay? Sidee ku keenayaan inay cunug jir dilaan, cunug ay dhibaato? Eedo mar walbaa laga sheegtaaye, eedada arxan darana. Anaga iyo eedada isku dad ma lihin miya?
Eedo waa dhigo. May.
Abay, asaa raalli uga eh, asiga saa tumay ku tiri.
Maxaa raalli ede? Maxaa raalli ah? Maxaa aniga cunug masaakiin ah, cunug yar ah, qof weyn cunug yar sababta u dilaya maxay tahay?
3 jir maxaa ka dilay? 3 jir dilku leeyahay.
Damiir xumada intaas leeyahay ani cunugaas.
3 jir dilkaasuu leeyahay.
Wiilkood inuu joogo wiilka ma maqlayno.
Haniye, fiiri, cunug xanuunsan see anigu dili karaa? See ku keenaa? War fiiri, cunugaa dhan haddii liidhaa xitaa waa ooyaa ani.
Diamond jambeysi.
Meeshaan fadhiyaan fariistaa, waa jilba jabsadaa, oohinaan la fariistaa. Adduunka waxaa u necbahay ilmo in wax la yeelo. Adduunyada ilmo in layga soo maro waa necbahay.
Jambada ku dhicino nasina birta saaran rabaay haye.
Ma fahanti? Ma fiicno ilmaha sidoodaba ma war fiiri, hooyada ha waanlaata hadday rabto, cunugeeda yaana laga qaadin niyo. Hooyada cunugeeda yaana laga qaadin, ha waanlaata hadday rabto.
Saa.
Ma ogtahay, ayada unbaa ku fiican cunugeeda inay haysato hooyada.
Waa sax.
Waxa walboo dhaco, hooyo cunugeeda dhibaatada intaas leeg uma geysan maysa niyo.
Yara dheeman birta sidii oo telefoonkaa sugtay.
Waalan tahay. Caladu ku dhashay hooyadaaba wasdhe. Ninka iyo naagta waa laba yuhuud.
Laakiin maxaa ka rabtaa xabsiga dhexe liinta ku cabooyiine?
Xabsi muxuu u taraa abaayo? In waxay u geysteen in loo geystaa fiican.
maa la dilay?
Baalka oo telefoonka la sugtay siyaa dhaaf.
In laga farmaceystaa fiican oo dhibaatada maba la dilaa.
Naagaha meesha joogaa ka faramaxaysanaya walwalin qalbi. Kuwa ani aa ogahay.
In sakiin lagu sarsara ma
Kuwa ani aa ogahay. Kuwa ani aa ogahay.
Basbaas in lasoo qaado la mariyo.
Maamooyin hadda ani aa ogahay. Xaarkay ka keenaya.
Hani qalanjoy.
Ha.
Meega waa qaboob yahee. Yaa cunug laga dilay?
Yaa.
Yaa cunug laga dilay?
Cunug waa cunug yaroo masaakiin oo hooyadiis laga qaato, xiniyaa laga tumay, korkiisa la dilay. Ma arkin miya? Shuutaa la geeyey.
Aan ma fiiri, ma fiiriya TikTok meesha. Cunug yaa dhalay?
Halkana Ha fiirinaya, iska daa wallahi.
Yaa dhalay?
Cunugaa dhalaya.
Haa.
Damshaarweynahan soo fiirinayaa dhalay.
Haye, habarta aawe, habarta aawe?
Habartiina mar hore la iga qaatay ee meesha lasoo istaagtay.
Maxaa u siisi iid?
Xoogaa la iga qaatay, tolkaa ii imaaday, hobiika tolkaa ii imaaday.
Iida laankeed may ka dhashay mise tolkaa dhalay?
Xoogaa la iga Laankeeda ka dhash.
Tol maxaa ugu jira marka?
Bal u sheegbo.
Dhiho dadkan tol tolka dhahaya iyo cunug baa tol iga qaatay iyo aabbo baa cunug iga qaatay. Been been ayaga isbareen waaye. Strong woman noqono. Ku xira cunugaaga dhabarka.
Kawar.
Ilbaabadana ha furin, saliid kulaalna dabka kuu saarnaato. Kii odaya ah ku dhaha ku gadi.
Naagaha ayagaa rabin inay ilmaha haayaan.
Yaa 9 bilood soo waday. Tol ma kula dhalin, tol dhar ma kuu gado, tol biil ma ku siiyo, been iyo bootay tol meelaha ku hayaan.
Naagaha ilmaha laga qaata ayagaana rabin inay haayaan ilmaha dhulooyinka xunka.
Exactly.
Macallaa dhalay. Cunug yaroo saqiir ee 3 sano jira kabaran haddii lagu dilay, maxaa uma taqan su uma tagay?
Mantaka iyadaa ka keenaysa.
Yaa dilay? Eedamaa dilayso?
Biyo ku xabdaysa.
Yaa eedadaa dileys.
Eedada cunuga soo dilaysa uma tagayaa lagu yidhi.
Eedada iyo aabihii aabahana raalliyu kaga yahay.
Beeshineena biyo madaxa u gelinaysa.
Cunuga intay fooraarisay biyo dhexgelinay, xaniyaha kal kaga garaacday, kal maal baa ka gashay xaniyaha.
Maalaa ka gashay oo laga dhuuqay.
Marka si fiican ii fahansiiya.
Dhuuntiisa korkiisa dhan wuu bararay.
Tolki hadda aawe?
Sheeg.
Ay,
Cunug waa kanaa walaalay, hana daalinin, sug. Cunugaan weyneeye.
Tolka maxaa dhahday?
Aan siyaa dhiman dhiman u ahay mogtaada ilaa wax lii fahansiiyo.
Ka dabageey adi cunuga waxay u malaysaabo wax uun.
Cunuga intuu la egyahay tus horta ayadaa qaracmaysay.
Cunugaas waa.
Cunugaasaa iida laga qaaday, sharcigee waa diintee ka qaaday marka?
Waa kasaa asoo isbitaalka jiif.
Sharciga ka qaaday sharcigee waaye?
Waa la duubay, kaamira laga duubay, deriskaa usoo baxeen cunugan. Waa tanaa naagtiisa.
Hooyada maa sheegaysaa adi?
Xamar miya?
Aa.
Naa hooyadii maahane, waa eedadii aabbaha qabay naagta cunuga saan u gashay.
May tan eedada waay.
Da iidaa baalkuu xiran yaha lagu ceejin lahaa, bartaasaa la dhigi lahaa meesha cunuga ay dhigtay.
Eri saasaa dhahay. Ani hooyaday dhashay hadda ahaan lahaa saldhigan ku dhex dili lahaa labadooda, hal qof aan dili lahaa wallahi. Laakiin hooyada cunuga dhashay ayada naftirkeeda waa dayacan. Haddii cunuga lacala laga qaatay xitaa cunugeeda may soo booqato, xaaladiisa la socoto. Cunuga intaasoo bilood cunug la dilay, intaasoo bilooda la dilay cunuga.
Cunuga sharciga siiye kee waaye? Sharciga siiyey oo ka qaaday kee waaye?
Waa suuradday, way suuroonaysaa.
Iidaa rabin cunug inay koriso.
Hadde anaa saasaan dhahay.
Cid cunugiisa qasab looga qaadan kara ma jirto. Iida ma xanuunsan tahay? Saddex shay waa looga qaadan karaa: hadday curyaan tahay kow, hadday xanuunsan tahay dhimirka ay la'dahay laba.
Dhimir ma laha, sakor basay qabtaa, meel laga hayo ilaah unta ma laha.
Maa sokor waa tiri sokortana idhageyso, xabsiga markii lagu geeyo been anigoo sokor qabin, dhiigkar qabin aan.
Okay, gabaraa waxay soo qortay.
Waa isku dardarsamee.
Waxay leedahay nin bay guursatay. Horta iyadoo cunug yariis haysato bixin aroosta gardaro waayo. Timirtii hore dabdhawaa.
Naaga ma jiraan.
Aaday Istar.
Hee.
Kan hooyada Sacuudiga ee aaday.
Cunugii may ka
Midda oo tan ma ahan, gabadha waay ta dhashay, ta gabadha dhashay waay. Tan hooyadiis xabsigeeda la joogtaa.
Dadkaa isku qaldina, isku mid ma aha. Naagtan way joogtaa oo uu wiilka
Naagtan way joogtaa, ninkaasaa laba cunug kala dhalay.
Gabadha cunuga tirtiraysa ma arkaynin oo Allah Allah. Gabadha xitaa waa la jirdilay, soo ma ogid? Gabadha xitaa waa la jirdilay.
Soomaali nabada ka sugaysiin saqiiradii aniga baxsan la oo abuuso siin nabadaa ka sugay marka.
Nabadee. Waxa qarsoon baa ka daran, waxa kaloo qarsoon baa ka daran abaayo, waxaan banaanka hadda yaalo.
Maxaa la karbaasha xabsiga dhexe ku jirtaa, sheela matoortaa la geliyey, qolaa oyahay ku niikinoosaa 24 saac. Qofka markii la geeyey qolkaasaa la geliyaa, saasay dhehe tatatatatata, sokoraan qabaa, dhiigkaraan qabaa, iga daayo ee bilaawaysa way niikinoosaa.
Habarta maa la xiray?
Inaa ujeeda umaleysaa walaahi bilaa qolkaas qofkii la geeyey saas u dhahaa.
Bas.
Habaryara iga furay, habaryara beriya habaryara beriya qaab maanta daa habaryara beriya qaab silka farta looga aruurinoyaa.
Haniye, habarta cunuga dhashay maa la xiray?
Alla qolkaas maxaa lagu raaxaystay.
Tii cunuga dishi maa la xiray?
Walaa iyo odaygaba.
Siilkaa bistoolad laga gelin lahaa, maba la xiri lahayn be.
Eedaan la yahaabee arxankeedu
War waxaa yariiska oo
daranima ahaada gudnimo ma ilaalinayse.
Ilmaha dhalay naftirkiisa arxan ma laha, arxan laawu ahaa.
Qamshaarweynahan jaadkiisa haddana u ahay, daroogana waa isticmaali jiraa layidhi.
Absolutely.
Ilmaha hooyadood ka qaaday eedaa u geyn. Anaka dhan eeda waana soo korisay, laakiin rafaadka ma arkin.
Haddana ilmaha
Eedda ma haddee waa dad cunyaal dadka hadda jiro, waa dad damiirkooda dhintay. Cunuga maanta hadda waxaa ku haysatiin aa la dhahay, ma ogtahay? Wuu matagay markii raashinka la siinayo matagaa.
Wax kale sheegaanba waa la waayay.
Cunuga wuxuu u matagayaa dee wuu xanuunsan yahay, dhakhtar gee, caafimaadkiisa soo baar.
Asaas u dilay, mantaga u dilay.
Wuu matagay, saasaa loo dilay cunuga.
Maya, haddana cunugii wuu xanuunsanaa, sharoob baa loo soo qoray, sharoobadii baa la siinayey. Ee sharoobadii la siiyey uu matagay, haddana matagaasaaba loo dilaayeyba, loo jir dilaayeyba.
Wax kalay ku haystaan ilaahay uunta male aan matagaas ahayn. Allah kan saldhigga haystaan.
Naxariis ma laha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naagta naxariista ma intay ka martay ii sheeg.
Waa jaahil, waa qof jaahil ah baktiga.
Hadda waa
War dad qalataa joogta adi adduunkaa dad qalataa joogta, maxaa umalaysin?
Adduunkan waa adduun.
Qalato.
Haddaysa karsanin oo cuninba.
Ani Waxaan la sii yaabay, mataqaanaa, cunuga intay dharka ay ka siibtay ay garaacday.
Beeshin madaxa u gelisay.
Markuu aamusana kulaha wiilka wuxuu dhahay biyo ay soo qaadaysay, tubada korkay u marinaysay, ilan korkiisa wuu quuyay, mogtahay, jeedalkii la dhicaysa haddana kulahaa. Haye.
Cunuga farmashiiga waaye waxa saas dhahaayo, farmashiyaa gado.
Maya, wiilka kaloo wiilka kaloo soo duubay.
Cunuga
Maya, kan kale waa kan kale, farmashiyaha ma ahan.
Ka soo duubay miya?
Ah, dad dhowr qof waa dadka adig.
Wiilku asaga saldhigga ka shaqaynaya oo inta uu darisay ahaayeen laba guri isku dhegan oo dhexdooda darbi u dhexeyso, hal qof islale ay kala deganaayeen maano meelaan wax ka duubo ayaan waayay uu dhahay.
Codkeedan duubay.
Naagtii meelaan ka arkay uu dhahay, waxay samaynaysa waa u jeeday, laakiin si clear ah uma duubi karin codkeedan.
Haddeen ku
Silcinta ay ku horta naagtaas nolosha haddii loogu qaban lahaaya aabaheed wastada walaahi waa laga goyn lahaa. Arxan male aabbahan, arxan male, baastarku
Oo aabbaa cunuga asoo naagta ee dilaysa uu imaaday, maxaa ku dhacay? Wuu matagayaa raashinka markii la siiyo, qolkuu iskaga laabtaa la dhahay.
Haa.
Hooyadaa was.
Yaa dhalay cunuga? Hooyadiina waxaan la yaabay, yaa dhalay cunuga? Anaa dhalay. Iyadana waxay dhahday anaa dhalay.
Ma dhalina, inay cunaanay rabeen.
Inaa lillahi wa inaa Alla walaalahay, haddana waxaa caloosha igu horta mataqaanaa gabadha oo askariyada waxay dhahday marka uu cunuga ii arkay wuu iisoo ordamay dhahday, wuu iisoo orday dhahday.
Maysa dhalin.
Waa Maama Raxmo, Maama Raxmo waxa waaye.
Jilbahaygu qabsadee dhahday, biyaha agteeda yaalluu cabee.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam.
Waa intoo socdaan.
Arxan male, arxan male, ummadan arxan male. Allah.
Maama Raxmo.
Tolkii shalay siiyaa laga rabaa cunugaasoo fiyow.
Maama Raxma la Maama Raxma.
Tolkii shalay siiyey oo ciida ka qaaday aa laga rabaa cunuga.
Aabbahaa ka reebta meeheno, gabaraa u keentay, eedada may ahayd, eedo kale may ahayd, taasaa iga kala go'ay, videoga iga kala go'ay. Way keentay, ilmahayga anaa haysanaya, baxuu dhahay iska intii.